الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Waxa aynu ku sii dhowaanaynaa xaggii farxadda ciidda. Waajibaadka Ramadaanta waajibka kala soo raacana waa waajibka zakaatulfidr ama sakada laga bixiyo jidhka qofka bani aadamka ah. Zakaat ru'uus, zakaat lbadan, magacyadana waa la yidhaahdaa. Bal sakadaa iyo axkaamta ay leedahay ayaynu 50 masalo oo ka mid ah isdabagelin doonaa insha allahu. Kollay su-aalaha layna soo weydiiyaana intaa kama baxaan sida badan, wixii ka baxana insha allah waynu raacin. Sakaatulfidr waa cibaadooyinka waaweyne faralka ah, sunno maaha. Sakadaa iyada ah waxaa lagu magacaabay zakaatulfidri. Fidrigu waa afurkii, marka Ramadaan laga afuro ayaa la bixiyaa, saasay ku waajibtay. Waxaa la waajibiyey sanadii labaada hijrada. Laba sababood bay ku waajibtaa: inuu qofku Ramadaanna soo gaadho, ciiddana soo gaadho. Hadduu miduun soo gaadhay qofka kuma waajibto. Xikmadda loo farad yeelay waxa weeye duhratan lisaa'im wa ducmatan lilmasaakiin. Masaakiintana maalmahaasaa lagaga farxinayaa, gurma deg degay u tahay. Qofkii soomanaana Ilaahay baa ku nadiifinaya subxaana wa tacaala. Si kale haddii loo dhigo, waxay u dhigantaa sujuudu sahwiga oo kale. Sujuudu sahwiga haddii wax ka yar si noqdaan qofka salaadiisa, labadaa sujuudood baa lagu kabaa oo faa'iideynaya jabran limaa naqas wa irqaaman lishaydaan. Shaydaankii soo dhex galayna way ka cadhaysiinaysaa, wixii kaa dhinmayna way kuu kabaysaa. Xikmadaha loo farad yeelay waxaa sheegaya xadiidkan Ibnu Cabaas uu warinayo. Waxa uu yihi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri duhrata lisaa'imi min alagwi warafath wa ducmata lilmasaakiin. Saa aynu horeba usoo sheegnay. Culimada qaar ka midii waxa ay leeyihiin aayadaha tilmaamay sakaatufidriga waxaa ka mid ah aayaddan suuratulaclaa ku jirta, Ilaahay uhi: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Qad aflaxa waxaa liibaanay man tazakaa, qofka sakaat fidrigii bixiyey, wadakara sma rabbihi, magaca ilaahiisana xusay, allahu akbar, allahu akbar, tii ciidda weeye, fasallaa, kadibna tukaday salaadii ciidda. Tartiibtaasay waafajiyeen culimada qaarkood. Zakaat lfidr waa faral, sunne ma aha. Waxay faral ku tahay oo laga bixinayaa qof waloo muslima, iyada shardigaasunbaa loo xidhaya. Shuruudihii kale loo xidhi jiray kuwa kale ma leh, waa qof kastoo muslima laga bixinaya, waxaan laga bixinayn inuun gaalkii. Sidaa waxaa sheegaya xadiidkan saxiixe Bukhaari iyo Muslim ku sugan min xadiidi ibni Cumar: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitr, sakaat fidrigu faral ka dhigay, calaa kulli xurin aw cabdin dakarin aw unhaa min almuslimiin. Qofkii labaa, kii dhadigaa, kii xortahaa, kii addoonkaa, kii yaraa, kii weynaa, isku wada dar, kii waallaa, kii miyirka qabay, min almuslimiina unbaa qeyda. Dadkaas inay muslimiinta ka mid yihiin weey. Qofku amaha soo soomanaado ama yaanu soomanaanin oon soomba ku waajibin. Waxay culimmadu isweydiiyaan xamliga waxaan la yidhahdaa ama uurka jiniinka ilmaha yara caloosha ku jira janiinka ah miyay ku waajibaysaa? Waa sheegeen culimmada qaarkood, laakiin daliil ma laha, waxba kuma waajibayaan. Wakhtiga ay waajib noqonaysa waa markay qoraxdu dhacdo maalinta Ramadaan u dambaysa, habeenka ciiddu soo galo, wakhtigaasay waajib noqonaysaa. Qofka haddaba dhinta intaanay ciiddu soo gelin, saa horeba aynu u sheegnay, wax ka waajibayaa ma jiro. Sakaatu fidriga nisaabkiisu wuu yaryahay, macnaheedu qofka sakaatu fidriga iska bixin karaya ay ku waajibaysaa waa qof haysta wixii ka soo hadhay maalinkaa iyo habeenkaa wixii ku filaa. Habeenkaa iyo maalinta ciidda.
Raashin ku filan hadduu haysto, wixii ka soo hadhay sakaat fidrigu ku bixinayaa, laakiin lama odhanayo waa qani xoolo badan haysta inuu noqdo, taasi waxba shardi maaha. Qofku waxa uu ka bixinayaa naftiisa iyo cidda biilkoodu ku waajibay, sida caruurtiisa ama dadku dhalay iyo kuwii isaga dhalay ee waalidkii ahaa iyo xaaskiisa. Dadkaasaa ay kugu waajib tahay inaad ka bixiso sakaat fidrigoodii. Welibana dee sidaa la ogyahay, biilku waxa uu ku waajibaa ragga ee dumarka kuma waajibo. Way jiraan rag iyo dumar badanoo kala tegay oo isfuray oo caruuri ka dhaxayso. Caruurtaa sakaatu fidrigooda aabbahood baa lagu leeyahy. Waladku hadduu qani yahay, ilmahaaga caruurtaada qaar ka mid a hadday xoolo haystaan oo iska maalqabeen yihiin, iyagaa iska bixin karaa, waxba adiga kuguma waajib ahaa. Ruuxa dumarka ahee aada furtay weli haddaanay cadad bixin oo weli aada soo ceshan karayso, weli biilkeedii baa markaa kugu waajibo. Sakaatu fidrigiina isaga iyada ayuu wuxuu raacayaa ninkaa furay ee aanay weli ka cadad bixin. Hadday dhacdaba inuu qofku kari karayo un sakaatu fidrigii dadka uu ka mas-uulkaya barh ka mid ah, 10 qof buu mas-uulkaya, shan buu karayaa, shantaasuu ka bixinaya. See u si kala yaryaryihin buu uga bixinaya, xaaska iyo kuwa yaryar buu ku horreysiinaya. Qofku hadduu ka bixinayo sakaatu fidriga cid aanay ku waajibin, idankiisaa lagama maarmaana. Adeerkaa, eddada, habaryartaa, kuwaasaa waxay kuleeyihin naga bixi sakaatu fidriga, dee biilkoodu kuguma waajibin. Marka waa inay fasax ku siiyaan ama iyagu ku amraan ay yidhaahdaan waanu ku wakiilanee, sakaatu fidriga naga bixi. Dadka kuu shaqaynaya ama jaariyadaha ama cayladda kula joogta ama shaqaalaha meheradaada, sakaatu fidrigooda laguguma lahaa, leanna biilkoodaa waajib kugu ahayn. Dad baa jira had iyo jeer iyaguna ka mida muslimiinta oo agoonta kafaalo qaada oo agoonka u soo dira bishii wax cayimanoo masruuf ah, sakaatu fidrigiisii waajibkuma aha, waayo agoonka wuu ixsaan samaynayay. Qadarkeeda kolkaynu eegno waa saac. Saacuna waxa weeyaan 2 kiilo iyo xoogaa, waa 2176 garaam, waa wax ka yar 2 kiilo iyo rubuc. Haddii aynu markaa inagu ka siyaadino dhib ma laha. Saacii nebiga markii la miisaamay intaasuu noqday. Afar gacmoodoo dhexdhexaadaba saa loo dari jirayoo intaasay noqon jireen. Waxaa la bixinayaa waxa weeye waa wixii raashina, khudradda maya, sharaabkana maya. Wixii sharaab iyo faakahaysi iyo khudradda lama bixiyo. Waxaa la bixinayaa wixii raashina la quuto ee cunno ahaan loo isticmaalo, bariiska, daqiiqda, gaashan kale la yidhaahdo baastada, caanaboodhaha iyo wixii quud loo isticmaalo oo dhanba. Waxaa markaa meeshii ka baxaya waxaan la yidhaahdo sharaabka iyo faakahaysiga, sida saliidaha, sonkorta, sharaabyada kala duwan, kuwaa maya. Waa inuu raashinuun yahay. Waxaa jira raashinka qayb mucallabaada oo qasaac ku jira. Haddii qasaacaa uu raashin hagaagsan yahay oo aan dee khudradii wax ku dhex jirin, isagana kiilo ahaanunbaa la tixgelinaya, 2 kiilo iyo barh qasaacaasa ayaa lagu bixin karaa. Caanaboodhuhuna aqid baa la odhan jiray wakhtigii nebiga oo isagana waa lagu bixin karayaa. Ma la kordhin karaa mise lama kordhin karo? Way jiraan culimada qaarkood odhanaya cibaadada lama kordhiyo, sakadiina waa cibaado. Qowlka laakiin culimada islaamku u badan yihiin waxa weeye, sidii sekadaba aynu ku soo sheegnay xoolaha, sakaatufidriga intii lagugu lahaa oo intaa aynu soo sheegnay waad ka kordhin kartaayoo 3 kiile ayaad xisaabin kartaa. Sekadani maadaama ay tahay gurma degdega, waa in lagu bixiyaa masaakiintu waxay isticmaalaan, oo waxaa wakhtigii nebigana dee caadi ahaa in lagu bixiyo un raashinka ayaa lagu bixin jiray. Markaa fiigii iskaga bixiyayo, magtii iskaga bixiyayo, waxaa adigu odhan maysi. Waxaa loo isticmaalayaa un maalmaha wixii la cuni lahaa ee la isticmaali lahaa. Waa jiraa imika in la yar xoojiyo culimo badan ay qabaan qowlkii ay qabeen Abu Xaniifa, Imaamu Albukhaari, Cumar ibnu Cabdilcasiis ee ahaa lacagha lagu bixiyo. Qowlkaasina hadda wuu soo yaro badanaya oo caalamulislaami culimadiisa in badanoo ka midii waxay leeyiin war waxaynu aragnaa xataa lajna daa'ima liliftaa oo culimada Sacuudiga ah qaar ka mid ah ayaa ku tegay oo lahaa ma diidi karno. Waxay leeyihin miskiinkii marka raashinka loo dhiibo Ee uu ku yaro ururo, waxaad arkaysaa inu isagoo baqaaladda ama bakhaarka ula cararaya. Dabeedna wuxuu leeya iga iibsada, lacag baan rabaaye. 50% bay ka tuurayaan. Halkii uu ahaa $1 oo kale, nus dollar baa laga siisanaya. Marka isagiina wuu khasaaray, dee wixii uu doonayeyna ma wada helin. Markaa lacag ha lagu siiyo, in badan baaba ku tegey. Marka innaga waxaynu dee jaanis ku haysanaa, waxaa iska badan dadkii u baahnaaba raashinka. Markaa raashin baynu iskaga bixinoo sida bilaa muranka ah ee fadliga badan ah. Wakhtigeeda sakadan la bixinayo, waktuljawaaz iyo waktulfadiila baa jira. Wakhtiga fadliga badani waa subaxa ciidda. Ciddii aada la siinaysa la ballan u dhiib, ama ciddu soo wakiishay u dhiib. Wakhtiga jaa'iska ahina waa labada cishee Rabadaan u dambeeya, oo saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay bixin jireen laba saddexda cishe u dambeeya oo ah maalmahan aynu marayno. Asxaabtuna waxaa nebigu u ogolayn may samayn jirin ridwaanullaahi calayhim. Waqtulistixbaab iyo waqtuljawaas, wakhtiga fiicani markaa waa subaxa ciidda. Wakhtiga maalinta ciidda laftigeeda waa in la bixiyaa intaan loo bixin salaada ciidda ka hor in la bixiyo wey. Iyadiyo odxiyada isu cagsiya. Sakaad fidriga waxaa la bixiyaa ciidda intaan la tegin ka hor, waana la quraacdaa. Sunnuhu waa caynka ah. Ciidul adxaana neefka waxaa la qalaa marka laga soo noqdo salaadda, marka laga soo noqdo. Marka tartiibtaasay kala leeyihin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu ka warramayo zakaatu fidriga ayaa waxa uu leeyay: man addaahaa qabla asalaati fahiya zakaatu maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Qofka bixiye sakaatu fidriga intaan salaada la tegin waa saka la aqbalay. Qofka salaada kadib sakaat fidriga bixiyaana waa sadaqooyinkuunbay ka mid tahay, macnaha kaalinteedii may dhicin. Xadiidkaasi waa xasan. Saa daraaddeed waa in lagu dadaalo in la bixiyo salaada ciidda ka hor. Salaada ciidda la sheegayaana waa intaanaad adigu tukanin een ummaddu tukanin. Haddaad keligaa tukanaysa waa intaanad tukanin. Jamacaa ummaddu ay wada tukanaysa intaan la tukanin ka gaadhsii. Way dhacdaa dadku inay iska yaro farxaanuunoo ciyaalka iyo dharkoodii waxa ay ku mashquulaan oo goor dambuun ay cishada ku xigtuuna yidhahaan hadda sakaad fidrigii show maba inaan bixin oo miyuu iska yaalay. Degam degam baa la idhaataa. Waajibka kale ku yaalay salaada ciiddu sunna ahayd, dharkan wanaagsan iyo waxaan la xidhanayaa iska farxad iyo iska sunnu ahaa. Faralka quree kuu yaalay waxaa inaad sakadaa bixiso. Marka qof hawshiisii dayacay baa tahay, xoola seeg baa tahay. Idan markaa waa inaad ilaashataa waajibka. Culimada qayb ka midii sida madhab shaaficiye oo kale waxay qabaan ilaa maalinka ciidda in la iska bixin karo. Waxaa se xaaraana maalinka ciidda in la dhaafiyo. Maxaa xala haddii la dhaafiyeyba? Waa faraloo ma dhacee, waa la soo qallaynaya maalinka 11aad iyo wixii ka dambeeya ayaa waa itifaaq. Culimada islaamku waxay isla waafaqsanyiin haddii xataa wakhtigii ay dhaafto qofka dumadiisay weli saarantay. Waxaa aada u muhiima had iyo jeer markuu qofku cid wakiisho, cid wuu wakiilan karaa oo miyiguu ka soo hadlayaa, wuxuu odhanayaa hebel baan soo wakiishaye, hebel igu dhiib. Marka hebelkaa waa inaad u dhiibto wakhtigii munaasibka ahaa. Taasina aad bay muhiim u tahy. Ma jirto waxa aynu isticmaalnee la yidhaahdo u guddoon hebel. Hebel aan la soo wakiilanin oo miyigiiyo meelaha iska jooga ayuu midi odhanayaa hebel baan la doonayaa, u gudbi, u guddoon. Dee waa inuu soo wakiishaa. Haddaanu soo wakiilanin uma guddoomi karo, dee wakiilkama aha. Waa inuu adiga wakiilkaa noqdaa oo cid gaadhsiiya, ama qof lasoo wakiishay waa inaad u dhiibtaa. Haddii laakiin aad tidhaahda hebel u guddoon, hebel baan la doonayaaye, halkeedii bay taallaa oo may bixin. Waan dhaqan aynu iska leenahayoo xataa dadka miyiga nin wadaadoo meel marayaa wuxuu odhanayaa intii aad siinaysayba anaa u guddoomay, kaan gebigoodaba anaa u guddoomay. Wadaadkan cidina may soo wakiilanin. Marka qofku ama ka bixinaya waa inuu wakiil ka noqdaa, ama ka qaadanaya waa inuu wakiil ka noqdaa. Kii qaadanayey dee cidduu soo dirsadaa wakiilkaa, telefoonkiina cid wuu kusoo wakiilan karaa. Hebel baan adaan kusoo wakiishay, waar hebelo hebel baa wakiiliga malaa. Taase hadda ugu dhow, maadaamaynu casriga tiknolojiyada marayno, telefoonkaasaa dhib yar in laysku soo wakiisho. Marka cid la doonayso, waar cid soo wakiiladha, wixii waan ku siinayaa. Kadibna markuu wakiisho ha la wareego, meel kale ha dhigto, Aqalkaagaba ha ka mid ahaato, halkaa ha u taallo goor dhowto, gaadhigiiya waxa saaro. Haddii laakiin ay dhacdo inaanu wakiilkii bixinin, wakiilka dembigu ma saare, adigu wakiilkana waa saaran yahay, adigana wuu ku saaran yahay. Wakiilku wuxuu gabay waajib, adiguna waajib baad gabtay. Markaa dumadaadu beri noqon mayse markaad ogaatay inaan wakiilkii bixinin, waa inaad bixisaa sakaat fidrigii. Jimciyadaha ama hay-adaha samafalka sekada loo dhiibana waxay wakiil ka yihiin qofkii bixinayay bay wakiil ka yihiin. Marka iyaguna waa inay ku xisaabtamaan ciddii ay u qaadayeen inay gaadhsiiyaan. Su-aalaha waxaa ka mid a waa su-aasha 40aade, sakaatu fidriga ma waxaa lagu qaybinayaa la wada gaadhsiinayaa sideeddii qole aayaddu ay sheegtay suuratu towba ee la siinayey sekada xoolaha? Culimada qayb ka midi saasay qabaan, qaarna waxay leeyihiin maadaamuu nebigu yihi ducmatan lilmasaakiin, masaakiinta ayay u tahay raashin, masaakiintuna ku koobnaato. Dabcan wax badanba ma aha ee way iska koobanta, fuqarada iyo masaakiinta uun ayaaba maalmaha la kala tegaya. Fuqarada iyo masaakiintu waxaa fiican in la doorto kuwa wanaagsan ee aan u isticmaalaynin balwadaha iyo meel laga shakiyo, ama Ilaahay caabudaya subxaana wa tacaala. Walaa yaakul dacaamaka ilaa taqiy. Nebigu wuxuu xadiidka ku yihi raashinkaagana ha cuno qof Ilaahay ka cabsanaya. Qofna waxaan uu qaatay wuxuu u kaashanayaa khayr, qofna shar buu u kaashanayaa. Marka had iyo jeer haddii aad ninka ka shakido intuu iibsada inuu siisanayo jaadkii iyo sigaarkii lagu ibtileeyey, xaaskiisa iyo ciyaalkiisa sii, yuu ku qaxweyn inuu meelaha ka xaraashine. Kolkuu kuu yimaado qof sekadii doonaya, aanad garanaynin inuu qani yahay iyo inuu faqiir yahay, daahirkiisunbaad iska rumaysan, miyaad baahan tahay oo sekadu way kugu baxaysaa? Haa hadduu idhaahda iska sii. Muslinowna run sheeg, muslinowna uga qaada bay idhaha Soomaalidu. Waxba ha dhaarin, markhaatiyaalnaha u doonine, war sekadu miyay kugu baxaysaa? Haa, saasunbaad ku siin. Saas su-aasha saasunbuu weydiin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sekada xoolaha iyo tan midna laguma bixin karo mashaariicda khayriga ah sida masaajidada oo kale iyo wixii la mid ah. Sekadan iyadaa dhowr qof intay iska ururiyaan qof keliya way siin karaan, qof keliya intuu iska bixiyana laba qof wuu siin karaa, labada siyoodba way ku bannaan tahay. Miskiinkii la siiyey sakaatu fidriga hadday ka badato dee isna wuu iskaga sii bixin. Oo maalan 10 qof ayaa la siiyey sakaat fidrigoodii, raashinka maanta iyo caawa ku filna waa saddex qof ama afar qof raashinkood, dee ha ka bixiya dadka kale uu mas-uulka ka yahay, isaga laftiisiibaaba qani ku noqdayba. Waxay culimmadu isla waafaqsayn sidaa horeba aan usoo sheegay inaanad ku bixinaynin sakaat fidrigoo aanad siinayn dadka biilkoodu waajibka kugu yahay, waa ubadkaaga iyo ooridaada iyo aabbo iyo hooyo iyo awoowo ayeeyo, dadkaa ku dhalay ama aada sii dhashay. Dee adiga lama doonayo isla markaana ah kanaynu siinay ka kalena waynu macnaha waxaynu siinay masaariiftii sakadii xoolahana waynu ugu daraynaa, sakaat fidrigiina waynu ugu daraynaa. Waxaa lama rabo, ee waxaa la rabaa mid masaariiftaynu siinayna, midna sekadaynu siinayna, midna sadaqada sunnaha, guryo kala badan, guryo badan oo kala duwan inuu dhaqaalihii galaabaa la rabaa. Kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaai minkum baa Ilaahay ku cileeyey subxaana wa tacaala. Sekada ma la naqlin karaa oo meel kale ma la geyn karaa haddii baahi jirto? Haa, dad aada u baahan baa miyiga jooga, qaar qaraabo ah baa jooga. Marka halkaad joogtana wax ku bixi, halka kale ee durugsane baahida badani ka jirtana ku bixi. Way iska dhacdaaba imika dee dadkeenna dabadda ciday siiyaanba inaanay jirin oo dadku iska wada haystaan wixii ay cuni lahaayeen iyo waxay cabbi lahaayeen, gaabkaasi uu daboolan yahay. Marka intay halkan waddanka usoo diraan baynu raashin ku iibin, masaakiintaynu siin. Qaraabadii kale ee aan inta aan soo sheegay ahayn waa la siin karaa, walaalaha, edooyinka, habaryaraha, kuwaasoo dhan waad siin karaysaa sekada iyada ah ee sakaatufidriga ah. Sekadan iyadaa ma bannaana dadka aan muslimiinta ahayn in la siiyo. Dadkan iminka dawarsanaya qaar baa laga yaabaa inay gaalo yihiin, sooma dhacdo oo meelahan ka yimaada oo dee dadka aan muslimiinta ahayn ka tirsan. Markaa qof gaala sekadan iyadaa lama siiyo. Waxaa gafafka ka mid ah sekadan iyada ah ee sakaatufidriga wax ceebaysan inaad bixiso. Wax ceebaysan maxaynu uga jeedaa? Waxaa looga jeedaa wax ceebaysan in dadku wixii uu cunayo waxaan ahayn aada ku tisto. Dee afdheertii Maraykanku soo waariday cadcadayda qaxoontiga la siinayay, soomad arag, arabakhida cad ayuu soo miisayaa.
Kaasuu leeyahay sakaat fidri baan ku bixinaya. Adigu ma cuntaa? Adigu haddii iminka reerkaaga la siiyo, dee Ilahay wuxu uhi min awsati maa tudcimuuna ahliikum, ehelkiina waxa siisaan ka dhexdhexaadka ah ayaa lay kafaara gudka ku bixiya. Sekadanna waa la mid. Markaa wixii aanad adig iyo reerkaagu toona cunaynen waddankaba laga jeclayn, masaakiinta ha ku caameyni, mana cuni karaan, cidina ka iibsan mayso. Mar walbana Ilaahay wuxuu leeyahay lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaagga Ilaahay ka doonaysaan ma gaadhaysaan jeeroo waxaad jeceshihiin wax ka bixisaan. Sekada xoolaha waxa fiican bixi, neefka irmaan, neefka dhalaya, neefka shilis, kuwaasaa aan laguguba lahayn iska bixi oo kordhi. Lacagta waxa wanaagsan bixi, raashinkan isagaa ka qiimaha badana la jecel yahay bixi. Iminka kuweebaa lagu jecel yahay? Bariis baa laga daba riday iyo bahal baasta la ydhaa. Dadkan waddanka wixii localkooda isticmaali maayaan ama ay soo saarayeen, oo hadhuudhkii iyo arabakidii iyo halkan waxa u yaalla digirtii iyo waxyaabaha dadku ee dumarkii iyo carruurtii waxa la jeclaysiiye uun waxaa kiimikal kale ama mawaadka xaafidka ah. Markaa dadku kol hadduu ku baxayay jecel yihiin, kuwaasaa la siinaya. Caanaboodhaha waa la jecel yahay, carruurta cabta, timirtana waa la jecel yahay. Marka kuwaa la jecel yahay baynu ku bixin doonaa. Su-aalihii sheekhu weydiinayey markuu soo ururiyey, kuwa ka daba yimid ee dadku aada inoo weydiinayaan waxaa ka mid ah sakaatu fidriga cid ma loo wakiilan karaa baa dadku u badnaa oo su-aalaha ku badnayd. Waan sheegay in qofuu soo wakiilan kara si hawshu u yaraato, laakiin wakiilku waa inuu la wareegaa. Su-aasha kale waxay ahayd meel kale ma geyn karaa ayaa ku badnayd iyaduna su-aalaha, taana waynu ka jawaabnay. Asalku waxa weeye halkaad joogta in lagu bixiyo oo masaakiintaa ku eegaysa kula joogta aada siiso. Haddaad meel kale geyso oo baahidu u badan tahayna ama qaraabadu joogaanna dhib ma laha. Su-aalaha waxaa ku badnayd iyadana telefoon ma lagu guddoomi karaa? Maya. Guddoon marka la ydhaha macnihiisu waa maxay? Qabdi baa la ydhaha af carabiga, qabdiguna waa qaadid. Markaa kii aada la wada hadasheena kuui ii dhiib, ii dhig, waan kaa guddoomay, miyuu kaa qaaday? Kaamuu qaadin dee. Telefoon baa ku wada hadashee, macluumaadna waad siisay, laakiin dee muu qaadin. Qaadid baa la rabaa, wakiil qaadaha soo samaysto. Su-aalahay ka mid ahayd. Su-aalahan waxaa ku jiray markaa lasoo ururiya ku badnaa iyaguna, dad baa kula jooga oo aada masruuftaa, caa'iladda ah oo kuwaad dhashay iyo kuwii ku dhalay toona aan ahayn, oo dee dadkeennu had iyo jeer guryahay aada ugu badan yihin. Waxaa laga yaabaa inaad adigu afar qof tahay, afar kalena kula joogaan. Markaa dadkaa iyagaa sakaad fudrigooda laguguma lahaa. Haddaad adigoo qalbigooda wanaajinayo oo dee maaragtay si aanay u mooraal jabin aad ka bixisana, kaagii iyo kaad iyaga ka bixisayba ehelkooda ma siin karaabaa ku jirta su-aasha. Waad siin kartaa ehelkoodii iyo iyaga toona, dee sakaad fidrigooda laguma lahayn. Marka kaagii baad siin kartaa, kii iyaga aad ka bixisayna sadaqa sunnaabu haaye waad siin kartaa. Waxaunaan la siin karayn qofka biilkiisu kugu waajibabayna. Marka dadkan kula jooga haddii aanu biilkoodu waajib kugu ahayn aad u ixsaan samaynayso oo sakaad fidrigii ka bixinayso, reerahooda waad siin kartaa. Intaasaynu kusoo koobi doonaa insha allahu axkaamtii sakaatu fidriga. Waxaan filayaa inteedii badnayd inaynu ka jawaabnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inagu anfaco, ciiddana nabad inagu gaadhsiiyo, camalka dhammaantiina inaga aqbalo. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Casharka beritana wuu jiraa, ciiddaynu ka hadlaya axkaamteeda insha allah.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.